Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkan waa Barjimili, waa barnaamij labaad afraad oo aan ku iftiiminayno in aynu yacni ka howlgalno waxyaabaha khaladaadka inta badan bulshadana loo sheego, sidii markaasi looga howlgeli lahaa ama loo tusi lahaa, tooshkana loogu qaban lahaa waxyaabaha ay markaasi ka xoog laayihiin. Inta badan waxaa la isweydiinayaa wakhtigan oo aynugu soo dhowdahay xuskii 26-ka Juun oo ay gelayso muddada 62aad ama laga joogo 62 sannadood wakhtigan aynu taagannahay iyo wakhtigii markaasi gobonimada aynu ka qaadanay dowladdaasi Ingiriiska ama loo yaqaano Boqortooyada Midowday ee Ingiriiska. Ee waxaynu isweydiinaynaa inta badan bulshada da'yarta ah ee dalkan la kowsatay ee maantana doonaysa inay mayalka u qabtaan ayaa waxay inta badan ka xoog laayihiin ama aanay haba yaraatay ee wax taariikha kaba haysan, oo arrintaas oo la rogrogayana aanay arag, iyada oo lasoo bandhigayana aan lagu soo baahin muuqaaladooda kala duwan iyo taariikhdaasi wixii budhiga u ahaa iyo meelaha ay soo martay iyo maraaxilkii ay kasoo gudubtay iyo sida ay ku aasaasantay Jamhuuriyadda Soomaaliyeed, wixii la isku odhan jiray ama ummadda Soomaaliyeed marka laga hadlayo wixii ay ku midoobi lahayd qoomiyad ahaan shanta qaybood ee markaasi Soomaalidu ay ka kooban tahay, oo inta badan maadaama aynu idaacad iyo telefishinba leenahay oo qaranka ay noqoto waxyaabaha astaanta u ah inay muujiyaan oo ay ka dhergiyaan oo ay dadka u soo bandhigaan, weliba da'yartan xogla-aantu ay aafaysay ee noqonaysa inay wax badan ay kaga duugan yihiin meelo badan oo weydiimaha iyo su-aaluhuba ay yaalaan ay tahay inay wax ka ogaadaan, taasoo looga baahan yahay dadkii wakhtiyada qaar 60kii iyo hilaadin jiray ama soo gaadhay xilligaasi marxaladihii kala duwanaa ee aasaaskii xorriyadda gobonimadu ay markaasi ku timi iyo halgankii loo galay iyo sidii loo weydiistay markaasi Ingiriiska iyo maraaxilkii kala duwanaa ee ay martay. Markii xitaa Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal uu tegay Ingiriiska, xubnihii salaadiinta ahaa ee la socday qaybihii gobolada markaasi dalka ay kasoo kala joogeen, magacyadoodii iyo muuqaaladoodii oo marmar iyo dhif lagu arko guud ahaan markaad eegto taariikhaha kala duwan ama iyagoo buug ku sawiran ama qof uu soo qaadayo oo aanay ahayn mid loogu talagalay mid wax lagaga qabto taariikhda mugdiga faraha badan ku jirta ee isku darka iyo midowda ummadda Soomaaliyeed, sidii loo soo maray iyo sidii ahayd laga doonayay. Inta badan golaha wasiiradu waxa ay go'aamiyaan arrimo ka baxsan arrimaha markaasi loo baahan yahay ee xasaasiga ah, kuwaasoo inta badan aan danaynin guud ahaan taariikhaha duuga ah ama mugdiga la geliyey ee dalkan iyo dadkani ay leeyihiin, oo raasamaal u noqon lahayd in barnaamijyo laga abuuro, maadaama qaranku uu leeyahay xarumihii warbaahineed oo ah idaacadihii noocay doonaanba ha ahaadaan ama dalka ha wada gaadhaan ama meelaha qaarkood ha gaadhaan, inkastoo dalku dhammaantii wada leeyahay FM yo, dhinaca telefishinkana uu yahay mid wada gaadha dalka iyo dibaddiisaba. Haddaba arrintaasi waxaad moodaa in Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxdeeduba ay hoos u dhigeen, taasoo aynu isweydiinayno maxaa labada taariikhood ee markaasi halgankii hubaysnaa ee SNM, yacni waxyaabihii dhaliyey iyo kacdoonkaas siduu ku aasaasmay, jaartarkoodii, sababihii dhaliyey, meelihii lagaga dhawaaqay oo marmar bowsi ah oo ay telefishinada madaxa bannaan ay soo bandhigaan wareysiyadooda, iyagoo dadkii taariikhaha wax ka hayay xog ahaan uga ururiya ay dhacdo marmar, laakiin wakhtiyada qaar inta badan aanay noqon xukuumaddu inay markaasi laasimto oo ay noqoto in ay dadka u iftiimiso labada taariikhood ee ah yacni 26-kii Juun waa maxay, yaa qaatay gobonimada, siday ku timi, maxaa haddana keenay 4 cisho kabacdi isku darkii, haddana maxaa keenay 61-kii bilowgiisii in inqilaab markaasi ay aasaasaan saraakiishii ka soo baxday jaamacaddii Sanhalas ee uu ka mid ahaa qaybihii kala duwanaa ee markaasi qaarkoodna ay ku dhinteen magaalada Hargeysa, qaarna ay ahaayeen xubnihii xilligaasi ka howlgalay oo intooda badan halkan taariikhda ku jira oo lagu xuso laguna soo qaado iyadoo oo faahfaahsanna aanay inta badan warbaahinta xukuumadda ama telefishinka qaranka aan lagu soo baahin, laakiin lagu howlan yahay xukuumadda iyo xayeysiiskeeda iyo xukuumadda iyo waxay qabatay iyo xukuumadda iyo buunbuuninteeda, taasoo aynu uga baahannahay oo aynu ku boorinayno qarankan Jamhuuriyadda Somaliland jiilba jiilka qoriisku dhiibka ee soo kacayo xog la-aanta dhinaca taariikhyada ka haysata geedi socodka Jamhuuriyadda Somaliland, dhibaatooyinkii ay soo martay iyo sida ay ku timi iyo qaabka inta badan suugaaneed ee lagu xuso oo laga dheehan karo taariikhaha kala duwan ee ku duugan markii ay curinayeen abwaanadu heesaha qaarkood ama helooyinkii markaasi lagu saadaalinayay ama wax lagaga qabanayay guud ahaan shanta qaybood ee ay markaasi qoomiyadda Soomaaliyeed ay ka kala kooban yihiin, oo ay mid walba qaab dhismeedkeeda suugaaneed ay lahaayeen abwaanadii iyo curiyayaashii Jamhuuriyadda Somaliland kasoo jeeday. Haddaba waxa aynu mar walba calaama su-aasha saaraynaa madaxda kala duwan ee dalkan soo martay 31-ka sannadood oo aan had iyo jeer iftiimin taariikhaha geedi socodka halganka kala duwan ee loo soo galay guud ahaan dalkan la isku odhan jiray Somaliland Protectorate ama maxmiyadda u ahaa Ingiriiska.
Sida ay nooga muuqata halkan, maalin dhowaan waxaa lasoo bandhigay xubno ka tirsan dalkaasi aynu jaarka nahay ee dowladda federaalka ee Soomaaliya oo markaasi xus ugu baaqay in loo saaro xubno ka tirsan golayaasha kala duwan ee dalkaasi uu leeyahay, maadaama labada taariikhood ee 1da bishaasi Juulay oo midowgiya iyo 26-ka Juun oo ah maalintii xorriyadda ummadda Soomaaliyeed ay heshay iyagoo ay xusayaan, inagoo ilaa iyo iminka aan hadalhayn qarankeena arrinkaasi aan wax jawaaba ka bixin. Haddaba si ay dadku u fahmaan oo dhalinyaradu xogahaasi ay u hesho, haddii aynu kala bakayno wixii markaasi aynu doonaynay adeeg ahaan inaynu dalka uga qayb qaadano, inaynu dadka ku boorino ama aynu usoo bandhigno oo dadkii markaasi khuburada ahaa, xubnihii markaasi suugaanyahanka ah, wixii kasii nool iyo dadka inta badan dhinaca taariikhda Geeska Afrika rogroga ay wareysiye kala duwan ka qaadaan abwaanada qaybaha markaasi soo maray ee maanta laga sii eegan karo ama qaybahooda wax kasii jiraan ama raadraaca lagu samayn karo wixii ka duubnaa taariikhahoodii duugaha marka wax laga weydiinayay geedi socodka heesihii ku taxalluqayay ama yani saameynta ku lahaa guud ahaan taariikhdaasi duugan ee mugdiga la saaray ee daboolku saaran yahay, wixii markaasi ay ka yidhaahdeen bal in laysu soo gegeeyo iyo siyaasiyiintii xilligaasi mayilka u haysay geedi socodka xorriyadda ee markaasi isaga dabqaadisay, xubnihii markaasi lana tegay iyo guud ahaan dadkii markaasi soo maray maamul ahaan halkan oo la garanayo magacyadoodii iyo ilaa iyo xilliga ay xukumayeen iyo waxyaabihii xukunkii halkan Ingiriiska ee markaasi maxmiyadda u ahayd iyo baarlamaankii halkan ka jiray, golayaasha deegaanka oo aynu ku naqaano gobol kasta oo Jamhuuriyadda Somaliland ka mid ah in ay xitaa dhinaca municipalitiga ama dowladaha hoose ama munishibiyada loo yaqaano ama golayaasha deegaanka imika la magac baxay ay noqonayso xarumahooda ku yaala dalka oo dhami inay iskaga wada mid ahaayeen oo lagu xusi jiray xitaa qoraallo ay ku xardhan yihiin boqoradda Elizabeth iyo xiliyadaasi kala duwan oo markaasi ku xardhan goobahaasi. Waxay lahaayeen shatiyo xitaa cushuurta lagu qaado, astaamaha kala duwan ee dhammaan iminka Soomaali ay qaybteeda badan ay nala leedahay iyo sababta keentay in mar walba Soomaali saddexdii kalena laga reebo laba aan ka mid ahayn oo gaar yacni aan isugu xidhnayn oo wax gaarina aanu ka dhexayna. Inta badan taariikhdu ay xusayso in wada hadalkooda iyo hadalhayntooda Soomaalida kalena ay noqoto tii markii hore aynu wada doonaynay haddaynu nahay dadka kasoo jeeda dalka Jamhuuriyadda Somaliland, ilaa iyo maantana aanay ka badheerin hataa kuwa ku hoos jira dalalkii markaasi aynu doonaynay inay kasoo hoos baxaan ee markaasi Soomaalida ahaa ee ay ka mid yihiin dhinaca waqooyi bari ee markaasi dalkaasi Kenya oo loo odhan jiray NFD iyo dowlad deegaanka Soomaalida oo isna ku yaala kililka shanaad ee dalkaasi Etoobiya, kuwaasoo markaasi ka mid ahaa shanta qaybood ee markaas Soomaalida ay ka kooban tahay iyo Jabuuti iyo labadan inta badan la yidhaahdo midnimada ayay ka dhexaysay ama Soomaalinimada oo keliya lagu soo ururiyay, halka ay dhimbiishii ka bilaabantay aasaaskii halgankuna ay ahayd Jamhuuriyadda Somaliland, dadkeeda, abwaanadeeda, xubnaheeda, siyaasiyiinta iyo guud ahaan marka la eego inaan xuskaa loo kala harin oo dadkoodu qiirada iyo caadifadda iyo dhan kasta markay ka istaagaan ahaa kuwii Soomaali baraarujiyay ee doonaya inay halkaa qoomiyad yeeshaan dowlad guud oo markaas Soomaaliya yeelto. Maantana ay noqonayso in inta badan dadka kasoo jeeda koonfurta ama weriyayaasha ah ay iyaga laftooda ku hawlan yihiin in cid kasta oo Somalilandara oo madaxa ama asxaabta ka mid ah oo ay la kulmaan inay weydiiyaan: calanka maxaa u qaadateen ee looga taagay maalintii xorriyadda aa qaadanayseen? Waxaanay ogeyn in markii aynu tegaynay Ingiriiska, markii laga wareysanayey Allah u naxariistay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal bishii afraad 12-keedii ee dalkaasi London uu tegay, wafdigana uu hogaaminayay, waraysi ay ka qaaday BBC oo laga heli karo YouTube-ka ayaa waxa uu ku tilmaamayaa in ay 1da Juulaay ku biiri doonaan walaalahood oo ay noqon doonaan halka ay ka bilaabmayso aasaaska guud ee markaasi lagu baadi doonayo qoomiyadda Soomaaliyeed oo ay noqon doonto Republic, yacni Somali Republic, taasoo noqonaysa yacni dowladda Soomaaliyeed baadidoonkeedii. Arrimaha noocaasa oo inta badan aanay ku howlaneyn xukuumaddu oo aynan garanayn ilaa iyo imika waxyaabaha ay hoos ugu dhigayso ee dalkani uu ka mid ahaa xorriyaddiisii gaarkahayd, sida uu qaatay Qaramada Midoobey, sida ay ugu gudubtay, sida ay dalalka caalamka qaar ka mid ah oo Afrika ku yaala oo Asia ama Carabta ku yaala sidan oo kale intay isugu biraan ay u kala noqdeen, iyo inta badan dalalka aynu isku astaamaha nahay ee xuduudihii markii hore gumaysigu uu sidan ugu astaysnaa iyo markii ay doonaan in ay qowmiyadahoodii ay isku biiraan haddana ay isku qaadi kari waayeen sideenii oo kale ay u kala noqdeen, shuruucdii loo mareeyey, garyaqaanada ka qaybgeli kara, kuwa caalamiga ah, dadka inta badan khubrada waayo araggii xilligaa u soo joogay iyo guud ahaan halgankii isnaa hubaysnaa ee 88-kii ay ku soo qaadeen Dagaalka ballaadhan ee sanamtu ama jabhadaasi xaqudirirka ahayd ee la odhan jiray Ururka Xaqudirirka Dhaqdhaqaaqa Wadaniga Soomaaliyeed ee markaasi kasoo qaybgalay guud ahaan inay dalkan xorriyadiisii u soo celiyaan, dadkana ay noqotay in markaasi lagu baraarujiyo qaabkii dhismeedkeedii iyo nidaamkii ay markaasi sababtaasi ku timid, taasoo taxanaheedu ay kasoo bilaamayso gobonimadaasi aynu qaadanay iyo qaabkii aynu u wareejinay 4ta cisho iyo 61kii wixii haddana ka dhashay iyo saluugii dambe iyo dhibaatooyinkii markaa isbiirsaday ee soo socday ilaa taxanihii inta ay abuurmaysay ama lagu dhawaaqayay ururkaasi xaqudirirkaa, sababihii keeneen ay ahayd in halgan hubeysan aakhirka ay isu bedesho, si markaa dalkii laysku odhan jiray Somaliland ee maxmiyadda u ahaa Ingiriiska ee xorriyadiisa markaasi qaatay 26kii Juun uu ku aasaasnaa, taasoo noqotay in aakhirkana maanta dalkeenii aynu gacanta ku hayno, dadyooga markaasi ku dhaqan dalkan Jamhuuriyadda Somaliland guud ahaan ay yihiin qaar u dhammaystiran dalkan, oo aynu doonayno in aynu hawshaasi inaga oo midaysan meel keliya ka wada xadhigjiidno cid kastaoo markaasi faragelin gudaheeda nagu haysa, sida dowladda aynu jaarka nahay ee u haysata midnimadu inay ahayd oo keliya labada dal ee Soomaaliya iyo Somaliland xilligaasi ay kala ahaayeen. Laakiin aakhirkii marka xaqiiqda loo dhabagalo, aynu ka doonayno xukuumadda iyo madaxda kala duwan iyo dadka aqoon-yahanka ah ama dadka xilligaa waaye arag ahaa soo joogay sababihii keenay in caadifadii guud ee wadaniyadeed ee qiirada ee ah ee dhammaysay ee halkudhigyada markaasi suugaaneed lagu cabirayay qayb kasta oo markaasi Soomaalidu ay degto, hadday tahay Jabuuti, hadday tahay Kililka Shanaad, hadday tahay NFD iyo hadday tahay Soomaalidan iminka Soomaaliya la yidhaahdo ee dowladda federaalkii ay ka dhisan tahay ee nagu dhegan oo noqonaysa xitaa xeerarkooda iyo sanjiyadahooda qaybaha markaasi dastuurka xitaa maanta u yaalay qabyadii uu tilmaamayo inuu yahay yacni mid ku salaysan oo keliya dowladdaasi la yidhaahdo Soomaaliya, oo aan xitaa astaynayn in sinjiyadaha guud ee Soomaalidu ay wadaagto ay yihiin muwaadiniin kasoo jeeda in dhammaan dalkan uu noqon doono kii markii hore marxaladiisii soo maray. Taasoo aynu doonayno waxyaabaha inta badan su-aaluhu ay ka yimaadaan inay taariikhaha iyo weydiimahaasi iyo soo bandhigadaasi xuduudaha in xogaha taariikheed ee markaasi la aasay ama daboolka la saaray ee dalkeena markaasi yaalla ee ay u baahan yihiin dadka da'yarta ah oo run ahaantii ku jahawareeray qaabka ay taariikhdaasi ku timi, xog la-aantuna ay noqotay mid dhammaantood tin iyo cidhib ku dhammaystiran oo aanay haba yaraatay waxba ka hayn, ayaa waxaynu doonaynaa in aynu u soo bandhigno oo aynu tilmaanno oo aynu qeexno qaabka iyo nidaamka markaa xukuumaddu ay uga gaabisay, taasoo tuhun iyo calaama su-aalba ay saaran tahay madaxda iyo xisbiyada oo mar walba arka taagan, yacni muujinaya in arrintaasi qabyada ka muuqata ay tahay mida xitaa xanaanka dalku uu u socdo iyo sida ay tahay xitaa qabyaaladda dalka ka jirta oo cirka isku sii shareeraysa ay tahay waxyaabaha loo baahan yahay in lagaga bixi lahaa oo lagu alkumi lahaa midnimada guud ee qarannimada dadka Jamhuuriyadda Somaliland iyo sharaftooda sidii ay ahaayeen iyo dadkaasi sidii ay markaasi ugu qab weynayeen ama baruurka ugu ahaayeen, sidii ay Soomaali guud ahaanteed meel uga wada jaan qaadi lahayd, taasoo abaalkeedii ilaa iyo maanta aynu ka laanahay Soomaalidu inay qirto in aynu nahayn dadkii aasaasay ama abuuray ama ay noqotay dhimbiishii Soomaali doonku halkii ay ka bilaabantay, taasoo xitaa xaasidnimadu heerka ay Soomaalida ka gaadhay qerila in ay ahaayeen dadkii Somaliland dadkii halgankii ugu horreeyey ee ummadda Soomaaliyeed meel kasta oo ay markaasi shantaa kaga jiraan iyo cid kasta oo ay markaasi ku hoos jiraanba sidii looga hoos saari lahaa ay naftooda iyo dhiigooda iyo maalkoodaba u hireen, iyagoo aan toodii xitaa la wareegin noqdayna in ay markaasi qiiradaasi ay ku gaarhaan xitaa in ay awoodi kari waayaan in marka ay hawshooda u dhammaato in xitaa calankooda ay saaraan oo xitaa mas-uuliyadda ka saaran xorriyaddii ay qaateen iyo qiimihii ay ku fadhiday ay muujiyeen, hadhow tolana ay isku gudagalaan wixii markaa heshiisa ee ka bilaabmay qaybtan ugu horreysa ee la yidhaahdo Soomaaliya oo noqonaysa ta ugu liidata run ahaantii, iyadiyo dadkoodii madaxdooduna ay yihiin qaar aan xitaa qiri karin qaabkii aynu isugu nimi inaynu ahayn laba dowladood oo markaasi doonaya in anagu aanu ka tagno ama Somaliland ay ka tagto oo ay ka tanaasushay xuquuqdeedii dalahaaneed oo ay noqotay inay ku baadi doonto tii guud ee markaasi qoomiyadda Soomaaliyeed. Haddaba arrimaha noocaasa oo dadkeena iyo inta badan taariikhda da'yartu ay markaasi u baahan tahay ah ayaa waxa aynu ka tabaynaa in dalkan Jamhuuriyadda Somaliland ay tahay qeybta ay ka liideyso ama ay ka liidato madaxdooda, hadday tahay qeybaha markaasi dimuqraadiyadda gaadhay ee markaasi xisbiyada oo aan weli tolo xitaa marnaba intay soo tagaan xukuumadda ku dhiirigelin in ay taariikhdaasi daboolka la saaray ay xukuumaddu daboolka ka qaado, dadkii soo ururiso waaye aragga ahaa dadka taariikhaha inta badan.
Indha indheeye, dhegadhegeeye ama la socda ama naaqishi kara ama yacni naqdiyi kara ee wax ka odhan karaa, faallooyin iyo faaqidaadba lagu sameeyo si hawshaasi looga gudbo, taasoo noqonaysa khayr iyo nabad. Aad arrintaasi oo aynu doonayno inaynu hawsheena halkaas kaga sii qaadanaya, waxaynu doonaynaa guud ahaan in dadyooga aynu uga faa'iideyno ama aynu uga faa'iideysanayno qeybtan aynu doonayno inaynu kusoo qaadano, yani barnaamijkan oo aada u ballaaran oo aynu doonayno xogaha markaasi ka dhiman marka aynu soo qaadno barnaamijyada qaar laga sii daayo warbaahinaha madaxa bannaan ama telefishinada madaxa bannaan ee lagu wareysanayo dhalinyarada iyaga laftoodu aadka markaasi isu xilsaaray oo ah kuwa iyagu iskooda u raadiyey taariikhdii gaarka ahayd ee aynu lahayn ay markaasi ka turjumayaan ama wax laga weydiiyo daayirtu u baahan tahay inay wax ka kororsadaan, taasoo aynu u baahannahay dal iyo dadba in taariikhdaasi mugdiga ku jirta ee kasoo bilaabmaysa aasaaskii iyo sidii ay ku timi halganka Soomaaliya doon Soomaaliyeed ee la doonayay inay isu timaado ee shanta ahayd, tii aynu markaa inagu ku gudagalnay maxmiyadii oo inagu aynaan ahayn colony oo aynaan gumaysi dhaba arag, oo ay markaa dhammaan kaabayaasha qeybaha kala duwan ee maamul ay dhisnaayeen, taasoo markaa lagu tilmaami karo lixda district ee ay ka taagan tahay ee isu rogay gobolada inay ahayd hab admin ah ama maamul ah dowladdii Ingiriiska aynu maxmiyadda u ahayn, taasoo DC-yadii iyo guddoomiyaashii kala duwanaa ee markaasi ka howlgelayay goobahaas ay ahaayeen qaar lahaa xuduud cashuureed oo maanta ku salaysan lixda gobol ee uu markaasi ka salaysan yahay dalkan Jamhuuriyadda Somaliland ee la yidhaahdo lixda gobol iyo Gabiley ee doorashada lagu galo, kuwaasoo noqonaya xuduudihii cashuuraha ee xilligaasi dowladdii maxmiyaddii Ingiriiska aynu ahayn ay ku gooyin jirtay shatiyada ama ay ku qaadi jirtay maamulada municipality-ga ah ama dowladaha hoose ama munishibiyada loo yaqaano ee dalka ka dhisnaa, kuwaasoo guud ahaan lixda gobolba lagu arki karo iyo degmooyinka waaweynba xarumihii xilligaasi ay ka dhisnaayeen. Shatiyadii iyo qaybihii markaasi loo goyn jiray marka la eego shuruucda iyo qaabkii markaasi loo dhigay ee qaarkood ay u unkameen, marka la eego daraasaadkii lagu sameynayay dhinaca dimuqraadiyadda iyo xisbiyadii ka jiray dalkan oo qaarkood aynu qaar aada u naqaano, qaarna ay yihiin qaaran xitaa weli bulshadu aanay u iftiimin, oo NUF oo kale iyo ay yihiin kuwa ugu had iyo jeer mudan, ama Michael Mariano oo isna ka mid ahaa xubnihii markaasi doonayay Somaliland horta dal ahaan inay calan gaarana yeelato, xorriyadeedana si wanaagsan u qaadato, caadifadana ay joojiso, iyagoo qarana inta kalena ay baadi doonaan, taasoo ay noqotay in qiiradii dadku ay hafisay oo ay ku noqotay in markaasi hawshaasi ay u socon weydo, akhirkiina ay ku dambeysay taa maanta aynu isku cilkaambiyano. Waa Burji Media oo kule fadlan taariikhahaasi la soco, subscribe-kana iloobo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.